Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybta labaad ee taxanaha xusuus qorka Adkaysi iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa uu kaga hadlayay qoraagu Islaamiyiinta Soomaaliya iyo isagu gaar ahaan wakhtigii uu ku biiray kooxaha Islaamiyiinta, gaar ahaan xarakadii Al-Itixaad Alislaami oo uu si rasmiya ugu biiray sannadihii 80-aadkii, isaga oo qaybtan qaybtii ka horreysay inooga warramay ciddii baycada ka qaaday iyo halkii lagaga qaaday. Bogga 34aad ee xusuus qorka Adkaysi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isla jabtarka labaad waxauu kaga hadlayaa xabsigii iyo eedihii qarandumisnimo ee loo soo jeediyey, isagoo oo la xidhay ayna xabsiga dhigtay xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Qoraaga oo arrintaas faahfaahinaya waxauu yidhi: Dabayaaqadii sanadkii 1989-kii ayaa aniga iyo saddex kale oo dhallinyaro ah oo cashar tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ka soo baxnay waxaan sheeko ku qabsannay barxadda weyn ee xaafadda Xamarbile oo ahayd guryo qurxoon oo xilligaa ay dowladdu shaqaalaheeda u dhistay. Waxaana soo maray nin xidhan dariiska guulwadayaasha oo saddex hablood eryanaya, isagana dhaawac daqar ahi ku yaallo. Habluhu waa ay xijaabnaayeen. Ninkii ayaan qiiradayadii kula duldhacnay oo intaan dhinacyada ka galnay hablihii ka reebnay. Muran ayaa meeshii nooga bilowday annaga iyo ninkii guulwadaha ahaa. In muddo ah markii aan meesha ku murmaynay, waxaa goobtii yimid boolis ka soo baxay saldhigga Wardhiigley. Afartayadii waana la kaxeeyey, saldhigga Wardhiigley ayaana lagu xidhay. Waa aniga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah iyo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, Cabdiraxmaan Huu, oo aan isku meel ku soo kornay ehelna ahayn, iyo labada wiil ee kale oo aanu iska barannay xalqadda masaajidka oo Cabdirashiid iyo Cabdiweli la kala odhan jiray. Markii dambe ee aan xabsiga isku waraysannay ayuu Cabdirashiid noo sheegay in uu qabiilka Ogaadeen ka soo jeedo, halka Cabdiwelina uu Dhulbahante ahaa. Waxaana la dhex geeyey qol ay ka buuxaan dad dembiye kala duwan lagu soo xidhay. Waxaa ku jiray qaar dad soo dilay oo aan weli maxkamad la saarin, kuwa dhac iyo boob ku eedaysan, iyo qaar kaloo ka ganacsi daroogo loo haysto. Waxaana lagu soo eedeeyey in aan derbiyada ku qornay ereyo lid ku ah hoggaanka dalka, sida "madaxweynuhu ha dhaco", islamarkaana aanu qaybinaynay qoraallo liddi ku ah dowladda. Rag waxaas ku jira ma aanu ahayn, laakiin gadaal ayaan ka ogaanay cidda shirqoolka noo soo maleegtay. Waxaan la deganaa habaryartay Saaqa Xasan Xalane oo xaafadda Xamar Bile wax ka deganayd. Ninkeedu waxa uu ahaa adeer Siciid Sheekh Maxamuud, Allaha u naxariistee. Waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Lughaya. Safka guriga aan ka deganahay Xamar Bile waxaa degan taliyaha saldhigga Wardhiigley, Kabtan Cabdilqaadir. Habaryartay waxay isku dayday in ay cid walba oo ay taqaano la xidhiidho. Waxay u tagtay xeerlaalyaha booliska, Allaha u naxariistee, Bashiir Salaad Cilmi Dhurwaa, oo ay isku fasal ahaayeen magaalada Beledweyne, ehel ahaana aan isxigno. Cabdiraxmaan Huu waxaa u yimid seedigii oo markaas ahaa guddoomiyaha degmada Buulo Burde. Cabdiweli waxaa u yimid walaalkiis oo kabtan ahaa kana tirsanaa ciidanka nabad sugidda. Ma xasuusto cid Cabdirashiid u soo gurmatay. Dadkaa soo gurmaday oo dhan waxaa loo sheegayay in faldembiyeed weyn naloo haysto, laakiin wax faahfaahin ah lama siinaynin. Taliyaha saldhiggu wuxuu isku dayey in uu xaalkayaga furdaamiyo, waxbase ma qaban karaynin maadaama dembigana loo haystay uu ahaa mid culus. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saldhigga waxaa soo booqday taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, nin aan magaciisa ka xasuusto in Xiisdheere la odhan jiray. Waxaan filayaa in uu Ogaadeen ahaa. Dhammaan dadkii xabsiga ku jiray ayaa la soo bixiyey si warbixin looga siiyo cid kasta iyo wax lagu soo xidhay. Afartayadii oo dhinaca isku hayna ayaa lagu warbixiyey in faldembiyeed dowladda iyo madaxweynaha liddi ku ah aanu gallay oo naloo soo xidhay. Cabdirashiid ayaa wuxuu gacanta ku hayay kitaab siiro ah oo ahaa Adduruus Walcibar oo uu qoray Sheekh Mustafa Subaaci. Taliyihii ayaa kitaabkii ka qaaday, intuu rogrogay oo ruux akhriyaya iska dhigay ayuu ku yidhi: "Oo Abujahal baa ku qoran buuggaagee, ma kuwii bidcadaa tahay?" Cabdirashiid ayaa si dhiiranaan leh ugu jawaabay: "Haddee maxaa ku jaban in Abujahal ku qoran yahay? Sow ma ogid in Abulahabba uu magaciisu kitaabka Qur'aanka ku jiro?" Taliyihii wuu xanaaqay, sigaarkii uu cabbayey ayuu madaxa kaga damiyey. Markaasuu ku yidhi: "War ma anigaad diin i baraysaa?" Halkaas markii ay joogto xaaladdu ayaa buuq iyo sawaxan uu daaradda kore isqabsaday. Waxyar kadibna xabad ayaa dhacday. Taliyihii waa naga tegey, maxaabiistiina waxaa lagu celiyey qolalkii. Waxaa dadka dembiyada lagu soo oogay ka mid ahaa nin sheegtay inuu nebi yahay. Kuye nebi Mursal baa la idhaahdaa. Buuqii iyo qayladii waa ay sii socdeen. Mar dambe waxaan ogaanay in sarkaal Axmed Gaamuley la yidhaahdaa oo gacanyaro u ah Cabdilqaadir Xaaji Masalle oo dad meesha kaga xidhnaayeen ay isku dhaceen ciidankii saldhigga, oo inta ay isku dayeen in ay xidhaan uu baastoolad iska soo jaray. Ku dhowaad 3 usbuuc markii aanu xidhnayn.
Reerahayagiina ay quus iyo yaab joogaan ayaa maalintii dambe habaryartay waxay sheekada xabsigayga la wadaagtay haweeney dumaashideed ahayd oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed meel weyn ka joogtay, lana odhan jiray Xalimo Sheekh Maxamuud, Xalimo Kaaraan. Inkasta oo ay reer Qardho ahayd, Xaliimo oo ay ninka habaryartay qaba walaala ahaayeen waxay ahayd qof saameyn weyn ku dhex leh xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Xaliimo waxay daba gashay arrinkayaga, waxaana lagu haysto iyo ciddanna haysata. Waxay soo ogaatay haweeney haysata xisbiga degmada Wardhiigley in ay shirqoolka noo maleegtay oo ay gabdhaheeda ka mid ahayd hablihii uu ninka guulwadaha ahi bursanayey. Haweeneyda ayaa guulwadaha u soo dirtay in gabadheeda uu Akhwaanulmuslimiinka uga soo saaro kana soo reebo hablaha inanteeda ka duufsaday. Haweeneydu waxa ay ku xidhnayd sheekh suufi ah oo Sheekh Cabdishiiqaal la yidhaahdo oo masjidka xaafadda Xamarbile ugu weyn xir ku haystay. Xalimo markii ay ogaatay shirqoolka ayay haweeneydii cadho iyo ciil kula duldhacday, hanjabaad iyo cagajuglaynna isugu dartay. Sidaas ayaa dacwadaydii lagu soo afjaray oo aanu uga badbaadnay in maxkamadda badbaadada dembiye aanaan lahayn qoorta na loogu saaro. Duruuftaas sida shakhsiga ah ii soo martay ayaa ka mid ahayd sababaha inacsiiyey kalitelisnimada, waxaana ii caddaatay in kalitalisku uu yahay shakhsi u nugul beenta iyo barobagandada kuwa uu moodayo in ay isaga u shaqaynayaan, laakiin awooddiisa ku tagrifala, danahooda gaarka ahna ugu adeega, kadibna loogu warbixiyo in xukunkiisa lagu ilaalinayo ku tagrifalka awoodda. Heer walba ayuu u degayaa. Waa hubaal in wax kasta oo xumaan ah oo dalka ka dhacay aanu Maxamed Siyaad Barre samaynin, laakiin waxaa lagu sameeyey magaciisa iyo in xukunkiisa lagu badbaadinayo. Intaas markii uu kaga soo gudbay xabsigiisii iyo sidii loo sii daayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uu u gudbayaa ciwaan hoosaad kale oo uu yidhi isdiididda xarakooyinka. Islaamiyiintu waxay dhallinyarada xarakaadka ku soo biiray ku barbaarinayeen in ay qabiilka isaga fogaadaan. Waxaa qofka loo carbinayay in uu ummad weyn oo islaam ah qayb ka yahay, mas-uuliyadina ka saaran tahay soo celinta khilaafadii islaamka ee duntay. Waxaa lagu beeriyey xamaasad iyo dhiifoonaan uu isaga jiro cadowga islaamka. Sawirka laga siinayay taariikhda Soomaaliya waxa uu ahaa in gumaystihii iyo kuwii beddelay aanay wax badan isdoorinin oo isticmaarku uu naga tegey kuwa inagu midab ah, laakiin fikirkiisa iyo aragtidiisa xambaarsan. Wax weyn kama aysan soo qaadaynin taariikhda waddaniga ah ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen, kifaax iyo halgankii loo galay gumaysi la dirirka, dowlad dhiska iyo xaqiijinta hanka iyo hamiga muwaadinka Soomaaliyeed. Waxba loogama sheegaynin ruuxa waaqaca taariikhda iyo juqraafiga Soomaaliya. Waxaa lala noolaysiinayay taariikhdii hore ee islaamka. Waxaa la geliyey hamiga iyo hiigsiga islaamku leeyahay ee ah dhisidda dowlad islaami ah, soo celinta khilaafadii islaamka, la dirirka kuwii dumiyey. Waxaa ruuxa lagu beerayaa nacaybka gaalada iyo kuwa iyaga u shaqeeya ee camiiliinta ah ee masaxay taariikhda iyo wanaaggii islaamka, haatanna hortaagan in ay soo noqoto. Lama dhiso wacyiga qofka xarakiga ah, lamana kobciyo fahamka siyaasadeed, bulsho, dhaqandhaqaale, taariikheed iyo dadkiisa, taasoo ka dhigaysa ruux aan la noolayn waaqica iyo duruufaha, caqabadaha iyo yididiilooyinka nololeed ee dadkiisa. Si fudud oo sahlan ayaa maskaxdiisa loo geliyey in xalka dhibka lagaga bixi karaa uu yahay qaadashada iyo ku dhaqanka diinta islaamka. Si halkudheg ah oo aan faham qodan lahayn ayuu qofka xarakiga ahi u aaminsan yahay odhaahda ah in islaamku xal yahay. Haddiise la weydiiyo in uu faahfaahiyo oo hoos ugu daadego, si camali ahna u sheeg laydhaa, way ku adkaanaysaa. Waxaa qofka xarakiga ah la baraa aqoonta guud ee diinta. Markii ay timaado siyaasadda, waxaa loo akhriyaa taariikhda islaamka, gaar ahaan inteeda qurxoon, si tamar, xamaas iyo yididiilo loo geliyo, taasoo wax weyn uga taraynin waaqaca dhabta ah ee horyaalla. Waxay wacyi xumadeennii keentay in innaga oo dacwaddii iyo diinfaafintii wadna ay dagaaladii sokeeyey nagu dulqarxeen, dadkiina ay qabiil iyo beelo u kala baxeen, dowladdiina nagu dulduntay. Dadkeennii walaalaha ahaa ee kitaabada wada akhrisanayey, dacwadda isla fidinayey, in ay hal mar kala yaaceen oo ruux walba beeshiisa la qaxay, sababta oo ah ma jirin aragti laga haystay in maalintaa oo kale ay imanayso. Waxaan ahayn dad waaqica ka dhacsan oo sawir khiyaal ah laga siiyey nolosha. Maalin Axad ah oo ka mid ah dabayaaqadii 1990-kii ayaa shaqaaqooyin dagaal iyo xabad iswadataa ka dhaceen suuqa Siinaay. Subaxdii xigtay ayaa qolyo macawiisley hubaysan ahi xaafadaydii Wardhiigley oo dhanka Geed Jacayl ah gudaha u soo galeen. Waxay xaafadda ku dhex dileen nin dhar madani ah xidhnaa oo ay ku sheegeen qolyaha jabhadda ah, oo buuq iyo isdhexyaac badan ka muuqday in uu ka tirsanaa booliska, uuna ahaa nin dadka ku dhiba suuqa Siinaay. Laakiin ninku wuxuu lahaa: "Ma ihi ninkaad moodeen ee aad sheegaysaan, mana ihi qabiilka aad igu sheegaysaan." Wuxuu gacanta haystay ilmo yar oo 4 ama 5 jir ah. Iyadoo murankii lagu jiro ayaa ruux dumar ahi goobta timid. Baroor iyo qaylo ayay isku dartay. "Waa isagii, alla tolbeelayay, waa isagii! War maxaad u fiirsanaysaan?" ayay tidhi.
Waa kii na baadi jiray oo na bahdili jiray, hantidayada iyo jidhkayaga ayaan kala baxsan weynay, ayay si cadho iyo ciil iswata ah ugu boyday. Xaafadda oo idil ayaa isugu soo baxday. Wiil ka mid ahaa kuwii qoryaha sitay ayaa xabad ku kala gooyey. Waxa uu ahaa dilkii ugu horreeyey ee aan noloshayda arko. 2 maalin raashin si quman waa uu iiga digi waayey. Hooyadii waxay dareentay in ciidanka dowladdu uu si xoog leh u soo geli doono gudaha xaafadayda Wardhiigley, oo ah halka ay jabhadda USC dagaalka ka bilowday. Waxayna go'aan ku gaadhay in ay aniga iyo walaalkay Cabdilqaadir noo dirto xaafadda Tawfiiq. Saddexda wiil ee kale, Cabdirasaaq, Cabdicasiis iyo Cabdifataax, oo iyagu da ahaan aad u yaraana, ay iyadu gacanta qabsato lana qaxdo. Waxa ay la aaday Maxamuud Aw Maxamed oo aan ilmo abti iyo ilmo eeddo ahayn, kana tirsanaa ciidanka asluubta, gacantana ku hayay beeraha ciidanka asluubta ee dhinaca Afgooye. Waxaan maalintii Salaasada ahayd u boqoolnay xaafadda Tawfiiq oo uu deganaa Daahir Xasan Cabdi, Daahir Caato, oo aan qaraabo dhow nahay, reer Buule Berdena isla ahayn. Habeenkii markaan xaafadda u hoyanay ayaa waxaa la sheegay in ciidan ka tirsan jabhadda SSDF ay ku jiraan garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, dowladduna ay soo weerarayso, weliba diyaarado lagu weerarayo. Reerkii aan martida u ahayn waxay goosteen in ay Xamarweyne u qaxaan, laakiin annagu degmada Huriwa ayaanu usii kacnay. Iscaydhsigii iyo cidhiidhigii dagaalka ayaa sababay in aan walaalkay Cabdilqaadir kala lunno. Waxaan tegay xaafad nin ehelka ahi leeyahay oo isla Huriwaa ku taalla. Dagaaladii way sii socdeen. Inta badan xubnihii xarakada ee aan Daaroodka ahayni waxay ku hadheen dalka, halka xubnihii Daaroodka ahaa ay ehelkooda la qaxeen. Saldhig tababar ciidan ayaa Kismaayo laga sameeyey. Saldhiggaas waxaa furay Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad oo loo yaqaanay Ibraahim Afghaan, oo markii dambe noqon doona aasaasaha ururka Al-Shabaab. Dhallinyaro badan ayaa gashay xeradaas oo loo yaqaanay Mucaskar. Dhinac walba caadifadda qabiilka iyo diintu way isku marnayd. Dhinaca intayadii xarakada ka tirsanayd ee Hawiyaha ahayd, inkasta oo aanaan dagaalka ka qayb gelin, haddana waxaan ahayn dad guulaystay oo qabiilkoodu rajiimkii ka adkaadeen. Marna ma dareemi karin xanuunka, jabka iyo bahdilka ay la kulmayeen dadkii nagu xarakada ahaa ee qabiilkooda la baacsanayey, hablahooda la kufsanayey, hantidooda la dhacayay, dadkoodana la leynayay. Dhallinyaradii iyo odayadii xarakada ee beesha Daarood waxay isku gureen mucaskarkii. Waxay gooni uga baxeen qolooyinkii qabiilka ee ay ka mid ahaayeen Genaraal Morgan, Genaraal Gebyow iyo saraakiishii kale ee qabiilka. Inkastoo uu magac diin iyo islaamnimo huwanaa mucaskarku, haddana way iska caddayd in uu ahaa mid lagu difaacayay karaamada iyo dadnimada beesha. Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad oo ka soo noqday Afghanistan ayaa la yimid qorshe iyo howlgal ah in uu jihaadka ku fidiyo Soomaaliya, wuxuuna fursadda ka arkay qolada ugu dhow ee hawshaasi ka socon karto in ay tahay qolada markaas jabka iyo dhibka dagaalku soo gaadhay, waana sababtaas midda uu saldhigga Kismaayo ugu doortay. Halkaas ayaynu qaybta labaadna ku joojinaynaa haddii ay biidmo. Waa xusuus qorkii la yaabka lahaa ee Adkaysi iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qalinkiisa ku gorfeynaya xaaladaasi. Qaybtan qaybta xigtee saddexaad waxa uu sii wadi doonaa dhacdooyinkaas xiisaha leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga oo qaybtan qaybta ku xiga si faahfaahsan uga hadli doona Genaraal Ciidiid iyo Al-Itixaad. La soco qaybtan qaybta xigta haddii ay biidmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.